Xatooyadii Mona Lisa, sheeko xiiso leh oo ka dhacday Paris. Toddobaadyo isxigxigay oo kuleyl xad dhaaf ah magaalada u rogay sidii foorno gubanaysa. Waxay ahayd galab xagaa ah oo ay aad u kululayd magaalada Paris. Kuleylka ayaa magaalada ku sii fidayay, waddooyinka ayaa gebi ahaan cidlo noqday, dadkuna waxa ay ku sugnaayeen guryahooda. Qofna kuma dhiiran karin in uu bannaanka u soo baxo, laakiin hal nin ayaa go'aansaday inuu fursaddan ka faa'iidaysto, isagoo uu u arkayay xaaladdan inay tahay waqtiga ugu wanaagsan ee uu samayn karo arrintan. Waxa uu ku labistay dharka rasmiga ah ee shaqaalaha madxafka caanka ah ee magaalada Paris si uu isugu ekaysiiyo shaqaalaha. Waxa uu si fudud u dhex galay shaqaalaha madxafka, dadku ma aysan shakin. Waxa uuna si degdeg ah u helay qol yar oo kayd ah. Halkaas ayuu habeenkii ku sugnaa, isaga oo sugayay waqtiga saxda ah ee uu bilaabi kara hawshiisa. Maalintii xigtay subaxdii 7:15, isagoo aan cidna arkin, ayuu ka soo baxay qolkii yaraa, waxaana uu si tartiib ah u galay hool loo yaqaano Salon Care oo lagu kaydiyo sawirada iyo farshaxanada qadiimiga ah ee aadka u qaaliga ah. Halkaas waxa uu ku arkay sawirka Mona Lisa. Waqtigaas sawirku ma ahayn mid caan ah sida maanta oo kale, mana lahayn qol u gaar ah, laakiin tuugu wuxuu doonayay inuu sameeyo taariikh cusub. Wuxuu sawirka ka soo saaray fariimkii ilaalinayay iyo qodobadii derbiga ku hayay, kadibna waxa uu si degdeg ah ugu duubay maracad. Waxa uuna ku dhaqaaqay albaabkii ugu dhowaa si uu ula baxsado, laakiin albaabku waa uu xirnaa. Nasiib wanaag, nin ka mid ah shaqaalaha madxafka ayaa u yimid oo u malaynayay inuu yahay shaqaale kale, sidaa darteed waa uu caawiyey oo albaabka ayuu ka furay. Sidaas ayay ugu suurta gashay tuugii inuu la baxsado sawirkii. Xatooyadu waxa ay qaadatay daqiiqado kooban, laakiin in la ogaado waxay qaadatay in ka badan 28 saacadood, sababtoo ah toddobaadkaas sawirro badan ayaa la iibsaday. Sidaa darteed meelaha bannaan ee derbiga waxay ahaayeen wax iska caadi ah. Subaxdii dambe markii la arkay booska bannaan ee derbiga, waxaa la fahmay in la xaday sawirkii Mona Lisa. Booliiska ayaa la wargeliyey, ayaga ayaana isla markiiba la wareegay, waxayna bilaabeen baaritaano aan caadi ahayn. Booliisku waxa ay heleen keliya fariimka alwaaxa ee sawirka iyo faraha tuugii la baxay. Waxaa la ballan qaaday abaalmarin lacageed oo dhan $25,000 qofkii soo hela macluumaadka tuugaas. Baaritaano dheer oo ay sameeyeen booliisku, waxaa la helay laba tuhansane oo lagu kala magacaabi jiray Pablo iyo JB Morgan oo ahaa farshaxamiiste Maraykan ah, laakiin labaduba baaritaan kadib waxaa la ogaaday inay labaduba yihiin dembilaawayaal, aysanna ku lug lahayn falkan. Baaritaano muddo 2 sano ah socday kadib, Mona Lisa weli lama helin, waxaana muuqata in sheekadu ay ka baxsan tahay caqliga, booliiskuna ay ku wareereen waxa dhacay. Laakiin runtu waxay ahayd in sawirka Mona Lisa uusan jirin meel fog. Waxa uu sawirku yaalay guri nin Talyaani ah oo aan sidaa uga fogeyn madxafka. Ninkan oo lagu magacaabo Peruggia waxa uu ahaa 29 jir ka shaqayn jiray madxafka, waxa uuna si fiican u kala yaqaanay madxafka iyo goobaha wax lagu kaydiyo oo dhan. Sidoo kale wuxuu aqoon fiican u lahaa xilliga shaqaaluhu joogaan iyo xilliga ay maqan yihiin. Booliisku laba mar ayay tageen gurigiisa, balse marna uma suurtagelin inay helaan sawirka, sababtoo ah sawirka waxa uu ku dhex qariyey sanduuq leh laba sagxadood oo qofka fura ula muuqan doona inuu yahay mid maran. Waxa kale oo la yaab lahayd in Peruggia uu horay u ahaa dembiile, laakiin laga hayay faraha gacanta midig, halka faraha frameka sawirka laga helay ay ahaayeen gacanta bidix, taas oo sababtay inay booliisku heli waayeen xogtiisa. Markii muddo 2 sano ah sawirka uu haystay, Peruggia waxa uu warqad qarsoodi ah u qoray nin ganacsade farshaxaniste ah oo ku noolaa Florida, isagoo u sheegaya inuu hayo sawirka Mona Lisa, isagoo doonaya inuu ku celiyo dalkiisa hooyo ee Talyaaniga. Warqadana waxa uu ku saxiixay magaca Leronda, taasoo ahayd been abuur, waxa uuna qarinayay inaan la aqoonsan magaciisa. Laakiin isla markiiba waxaa faaftay xogta warqadda. Saacado uun kadibna booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay tuuga, sidaas ayaana lagu helay sawirkii Mona Lisa. Peruggia waxaa la dhigay xabsiga, waxaana lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah.